Amiirka dalka Qatar aan uga horeysiiyo khudbadii uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Amiir Maxamed Thani, oo raggii ugu dambeeyey xalay hadlay ahaa, ayaa si aada u xoogan wuxuu weerar afka ugu qaaday maamulka nidaamka saanuniyadda Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay nidaam uu ugu yeedhay burcad bariga dhexe la dhex dhigay weeye ayuu ku sifeeyey. Wuxuuna sheegay in nidaamka burcadnimada, burladuulnimada iyo qoriga dabka la rooreyso kooxda halkaasi ka talisay xag jirka ah aysan waxba ka bedeli doonin mowqifaadka soo jireenka ee wadanka Qatar ee nabadoonnimada iyo sidoo kale daadihinta geedi socodka. Waxa uu ugu yeedhay wadahadallo kasta iyo wadaxaajoodada la doonayo in bariga dhexe lagaga samata bixiyo, ayuu yihi, qoriga dab kale la roorayo. Amiirka dalka Qatar waxa uu sidoo kale hogaamiyaasha u sheegay in wadankiisa weerarka lagu soo qaaday uu ahaa mid qaawan, dalka Qatarna uu mar walba uu xaq u leeyahay goor kasta iyo goob kasta in uu qaato gabaska iyo waranka, isla markaana uu iska daafaco, isaga oo sheegay weli in ay tahay foorad ay ku leeyihiin Israa'iil iyo weliba kooxda kale iyo kooxda halkaasi ka talisa weerarka lagu soo qaaday. Wuxuuna ka digay inaysan weligoodii allahood aysan noqon doonin kuwo tuntooda ka samra goor ay la gaadhaba iyo si ay noqotaba in ay qaniini doonaan goor ay ahaataba Israa'iil. Amiir Sheekh Tamiim Xamed Thani waxa uu cambaareeyey mar kale, waxa uu ugu yeedhay weerarkaasi inuu ahaa mid gebi ahaanba argagixisanimo ah, khiyaano ah, sidoo kalena fulaynimo ah, isagoo ku tilmaamay in haddii wadamadu doonayaan inay dagaal wada aadaan ay marka horeysa ayagu wax dhex maraan inay isballansadaan. Dabcan wuxuu leeyahay annaga iyo Israa'iil ismaanaa qaniininba, weli ismaanaa gaadhinba, ayaga unba ayaa degdeg laha. Dhinaca kale waxa uu sheegay in marka ay noqoto geedi socodka wadahadallada iyo weliba wadaxaajoodka inaysan ka bixi doonin iyagoo oga cararaya Israa'iil ayaa na duqaysay. Taana wuxuu sheegay in dadka fulayaasha ay caan ku yihiin in ay wadaxaajoodka ka baxaan markay loolanka arkaan. Loolan kasta oo na soo mara waxaa iskale, ayuu yidhi, odaytinimada iyo nabadoonnimada. Nabadoonka qofka ahna mar walba dhibaatooyin ayaa ku dhaca kana soo gaadha inta uu wadaxaajoodka ku jiro, waxaana dhibaatooyin ka soo gaadha kuwa fulayaasha ah ee markaasi u arka qofka in ay weeraraan ama inay khiyaamo ahaan ay u qaniinaan oo ay wax ugu sameeyaan inay guul gaadheen, ayuu yidhi amiirku. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in Israa'iil nidaamka haystaa uusan gebi ahaanba uu yahay nidaam argagixiso, wuxuuna ku tilmaamay si gaara Netanyahu argagixiye, hogaamiye loogu talagalay keliya in uu noqdo argagixiye, yacni hogaan, hogaamiye maaha, hogaan, hogaamiye, hogaan way kala duwan yihiin, hogaan loogu talagalay inuu wax argagixiyo. Wuxuuna sheegay in marka la yidhaahdo aynu wada hadallo, arrinta diblomaasiyad ha la aado, ayuu digdig kale iyo meel kale isla jiiraya, isagoo ah markaasi inuu isbihinbihinayo oo uu si aad u xoogan isku bihinbihinayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa khudbadda isaga furitaanka ahayd waxa uu kaga ayaansaday in uu dunida u sheego in ay xaaladdu ay meel xun marayso, wuxuuna sheegay in sharciyaddii caalamiga ahayd ee dunida ahayd ay laba u dhexayso, in qayriinka laysku cuno, hilib qayriin in la cuno oo qayriinka laysku cuno, ayuu yidhi, oo qayriinka wax lagu liqliqo, iyo in sharciga caalamiga lagu dhaqmo. Wuxuuna sheegay in wadamo qaarkood iyo nidaamyo, ayuu yidhi, helaya waxa uu ugu yeedhay markaasi hadhayn iyo kofar la gelinayo, saab in lagu rido, ayuu yidhi, gebi ahaanba, kadibna wax allaale wax wixii dhiiqa iyo wasakh ay hayaan ay dadka kaga soo tuuraan haantaas saabka ku jirta, in ay keenayso, ayuu yidhi, gebi ahaanba dhibaatooyinka dunida ka taagan. Wuxuu u duur xulayay si iska cad dalalka reer galbeedka gardaadinaya Israa'iil xilli ay adduunka oo dhan ay ku dhabaceenayso. Wuxuu ku tilmaamay Guterres in Qaramada Midoobay ay doorkeeda qaada lahayd haddii aan gacmaha laga xidhi lahayn. Tani waa madal, ayuu yidhi, ay waddamada oo dhan codad ku leeyihiin, sidaa daraaddeedna haddii madashii loo diido in ay qabato wixii loo madlay ama loogu talagalay, loo idmay aan dhaho, gebi ahaanba maxay qaban kartaa? Xaggee ayaan u soconna, ayuu ka digay. Waxaa isagoo hadalkii sii wata ayuu xogayaha guud wuxuu sheegay in kalfadhigan meertadiisa 80aad ay mar kale ay dunida ay doonayeen in iyadoo lagu sii dhowaanayo, ayuu yihi, 100 sano guureeda 20 sannadood keliya ay ka hadheen, la rabay in aadanaha iyo jiilasha dambe la gaadhsiiyo hanaan ay gebi ahaanba ku wada dhaataan, nin walbana uu ku xisaabtamo mustaqbal wanaagsan, balse qaar ka mid ah innaga ay diideen taas, ay hortaagan yihiin, ayna doonayaan inay dagaalka iyo dabxeebta keliya lagu sii waxeeyo. Wuxuu sheegay in tiirarka iyo arkaanta uu ku taagnaa adduunku ay ahayd in keliya oo lagu xisaabtamo guul iyo wanaag iyo sixtiraam, laakiinse hadeerto arkaantii iyo tiirarkii oo dhan loo bedelay, ayuu yidhi, gardarro, garba og iyo sidoo kale dhabaabacayn iyo in aan laysku joojin iyo in la yidhahdo sharcigii golaha iyo golayaasha oo dhan waa loo hoggaansami maayo. Waxa uu sheegay in axdiga labaad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida axdiga labaad iyo weliba axdiyada kale oo dhan ay qirayeen sida adduunka u kala bambaani karo, in ay tahay in golayaasha lagu midaysan yahay marka u horeysaba laysku soo gaadho, layskuna xushmeeyo, islamarkaana si dhaba loo kala markaasi la isku dhegeysto. Taa iyadoo ay socoto ayaa la ogaaday in Israa'iil iyo xukuumaddeedu ay doonayso in ay sii wado qorshaheeda foosha xun ee ah in ay qabsato Qase oo dhan iyo in ay dhisto wax ay ugu yeedhay dhul ka caagan dadka Carabta ah oo dhan, oo la dhiso state ay Yuhuuddu keliya ay leedahay.
אנחנו בתוך מאבק שבו אנחנו גוברים על אויבינו להשמיד
Qase ayay sheegtay in ay weli sii daneynayso, Daanta Galbeedna inay ku habsato ayay rabtaa. Sidaas ayaa lagu ogaaday warbixino hoose oo ay u sheegeen guddiyo kala duwan oo Qaramada Midoobay dadka ka qaybgalaya shirkeeda ka mid.
את הציר האיראני, וזה בכוחנו. זה
Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale aaminsan in 75% ay doonayaan in ay qabsadaan magaalada Qasa, ayagoo laakiinse ilaa iyo adeerta la sheegay in ciidankoodu ay isku xidhmila yihiin marka laga hadlayo ciidankiisa inay isdhereeriyaan iyo inay roondo ay maraan.
בשנה הקרובה
Israa'iil ayaa sheegtay in ay qorshayaasha ugu waaweyn oo dhan ay wadaa ay yihiin kuwo sii markaasi xumaanaya, ayadoo dhinaca kalena sheegtay in ay dad badan ay ku tidhi iyo wadamo badan reer galbeeda haddii halkaa maamul laga dhiso ama halkaa ciidamo laga la geeyo oo la dhiso, waxay noqon doontaa in Xamaas ay sii bulaasho, dabadeedna ay tunweyn noqoto, kolkaan ay gacanta ku dhigto agab ciidan iyo saanad ay u baahan tahay oo muddo dheer ay ku dagaalami karto, ayna dabadeedna isku bedeli doonto, ayay yidhahdeen, awood buuxda oo ugu dambayna gumaada ama baabi'isa, ay yidhahdeen, Yuhuudda. Waxa ay intaas ku dareen inay weli Xamaas ay sii socoto in ay noqoto mid ku taamaysa, islamarkaana marba marka ka dambaysa qoorta aan haba yaraatay cidnaba u dhiibanaynin, sida ay wararku ay sheegayaan ayaa layidhi. Dhinaca kale, dabashana qimaale, waddanka Hindiya ayaa saraakiil ka tirsan ayaa markii ugu horreysay ka ficilceliyey heshiiska dhex maray dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan. Hindiya ayaa sheegtay inaysan werwer ilaa hadeerta aysan ka qabin in dowladda Sacuudi Carabiya ay cunaqabatayn saari doonto Hindiya, xilli ay Hindidu ka baqayeen inay arrintaasi isku bedesho cunaqabatayn dhinaca shidaalka faraha badan ee ay Hindidu ay ka helaan dalka Sacuudiga, in ay Sacuudigu goor alaale goorta ay doonaan ay qifshaan. Sida uu u sheegay warbaahinta CNBC, mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee waddankaasi Hindiya ayaa sheegay in aysan taasi noqon doonin mid kiiska soo la soo dhexgeliyo. Sidoo kalena sarkaal ka tirsan waaxda dhinaca ayaa lihi tabarta ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa diiday in arrintan ay labada arrimood isku xidhan yihiin, wuxuuna sheegay in ay ilaa adeer dagaal soconaya ma jira, ayuu yidhi, oo Hindiya iyo u dhexaysa Bakistan. Taa macnaheeduna waxa weeye in haddii dagaal uu soconayo oo dagaal ka dhex qarxo Hindiya iyo Pakistan, in Hindiya madana dab ugu jiro, sababtoo ah dowladda boqortooyada Sacuudigu waxa ay saxeexday heshiis ah haddii labada dal mid ka mid ah mid lagu soo weeraro inuu waddankaasi si halhaleel ah isagoo dheg la qabta lahayn uu dagaalka si rasmiya uu u galo. Sacuudigu waxa uu maalintiiba la sheegay in uu ka iibiyo 600,000 oo foosto in uu ka iibiyo dowladda Hindiya, taasoo ka dhigan inay Hindidu ay ka midka tahay dadka ugu badan ee shidaalka boqortooyada Sacuudi Carabiya hela kuna nool, ayna ku helaan weliba lacag jeer dhaafa oo aad iyo aad u qiimo jaban, sida ay wararku sheegayaan. Isku soo wada duuduub oo dowladda Bakistan ayaa la ogaaday dhowaan in ay ku dhawaaqday inay wado qabanqaabada ujiidista iyo inay rarto hubka nukliyeerka oo la dhoobo gudaha Sacuudi Carabiya si loo rakibo, islamarkaana qaarkood lagu qaado maraakiib, kadibna la geeyo dekedaha waddanka Sacuudiga si looga dhowro cadowtinimo kasta oo ka timaada haddii Bariga Dhexe arrintaas ay noqoto baraka male. Ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump khudbaddii uu ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay shalay galab markii ay ahayd ama xalay, hadba sida ay dadka qaarka saacadaha u ahaayeen, waxa ay ahayd mid ka mid ah khudbadihii ugu dheeraa ee uu jeediyo madaxweynaha Maraykanka, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd khudbad inteeda badan maxalli ah, sababtoo ah madaxweyne Donald Trump umuusan looma arkaynin nin la hadlaya dadyow dunida oo dhan ka kala yimid, ku dhowaad 200 oo dal, 193 dal oo dunida ka kala yimid inuu la hadlayo uma ekayn. Waxaad moodaysa inuu la hadlayay codbixiyaasha Maraykanka. Khudbadiisa inteeda badan inteedii hore o dhan wuxuu ku qaatay in uu eedeeyo maamulkii ka horreeyey. Ilaa lix toddoba jeer inta udhaxaysa ayuu magac dhabay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee talada uu u dhiibay, ee talada uu u dhiibay, isaga u dhiibay. Markii hore isagu u dhiibay, marna isaga loo dhiibay, ee isbedeleen labada jeer. Waxaanuu ku tilmaamay in uu ahaa ninkii ugu liitay ee Maraykanka soo mara. Maamulkaas ayuu ku eedeeyey inuu Maraykanka marxalad xun geliyey. Waxa uu eedeyn dusha ka saaray wax walba oo waddanka ka dhacay. Waxa uu ka hadlay waxyaalaha caadiga ee dalka Maraykanka marka lagala hadlayo golayaashiisa ama saxaafadda Maraykanka ee localka marka laga hadlayo loogu talagalay in dadka Maraykanka loo gudbiyo, sida sicir bararka cuntooyinka oo uu sheegay inuu meesha ugu xumaa gaadhay, isla markaana isaga uu soo celiyey, uu wax ka qabtay, interest rateka iyo lacagta dulsaarka iyo guryaha oo uu sheegay in uu soo dabaalay, waxyaalaha kale ee ka midka tahay dembiyada oo uu sheegay inay bateen, dadka soo galootiga waddankiisa uu sheegay inay buuxdhaafiyeen, laakiin haddeerta hal qof uusan soo gelin, dadka inuu qabqaba doono uuna ku hanjabay qof kastoo Maraykanka haddeerto sharci darre ku soo gelaya in uu gebi ahaanba Mudo doono in la xidho ama in la musaafiriyo iyo arrin kale oo uu yidhi iyo wax ka sii daran, oo weliba uu yidhi waad fahmi kartaa waxaan ka wado. Macnaha waxaa dad badan u garteen inuu leeyahay waa la tooganaya, waa la dilaya. Waa dad badan u gartay, waayo wuxuu ku celceliyey wax ka sii daran baa idinku dhici doona, waad fahmaysaan waxa uun u jeedo hadal ah ayuu yidhi. Waxyaalaha kale uu Trump uu ka hadlay ee uu diiradda saaray inta badan arrintaas dadku aad bay ula fajaceen. Dabeedna Trump wuxuu u soo gudbay arrimaha waaweyn. Wuxuu ku faanay inuu toddoba dagaal uu dhameeyey. Wuxuu sheegay in dagaalada Ethiopia iyo ka dhex dhici lahaa Masar uu dhameeyey. Wuxuu sheegay inuu dhameeyey dagaaladii Cambodia iyo Thailand, Pakistan iyo Hindiya, Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Iran iyo Israa'iil, iyo weliba in uu yidhi hadeertana waxaa gacanta ku hayaa kuwo kale oo ay ka midka tahay ayuu yidhi markaasi waddanka Falastiin ee dhibaataysan ama maamulka Falastiin iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa markii uu ka hadleeyey iyo ka Ukraine iyo Ruushka dabcan, oo weliba uu sheegay inuu aaminsanaa in dagaalka ugu fudud ee uu dhammeyn karo uu ahaa, sababtoo ah wuxuu yidhi in aan cilaaqaad wanaagsan la leeyahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, taasoo uu ka biyo diiday hadeerto sida uu ula dhaqmayo ama uu u leeleelinayo oo si hadalka u dhigay. Dhinaca kale markaa waxa uu Trump haddaba uu dhex bariiqsaday si aad u xoogganna uu isugu dhex daatay markii uu soo gaadhay dhowr arrimood oo waaweyn. Marka koobaad waxa uu aad iyo aad ugu dhex markaasi raftay arrinta ku aadan Qaramada Midoobey. Wuxuu sheegay Qaramada Midoobey in sanado badan ka hor halkan shirkadiisa ay timid markii uu New York deganaa, ayna doonaysay in ay dib u dhis ku samayso xarunta daarta Qaramada Midoobey, isla markaana u soo bandhigtay shirkadiisu $500 milyan oo dib u hagaajina, taasoo weliba uu sheegay inay lacag yarna ahayd ayna lahayd waxa ugu yeedhay damaanad qaad dhinaca agabka lagu hagaajinaya. Laakiin waxa uu sheegay kuna eedeeyey in musuq maasuq daraaddeed shirkadiisa loo diiday, kadibna shirkad kale la siiyey dhowr bilyan oo doolarna hadeerto meeshii ay marayso ku dhawaad 5 bilyan 4 bilyan oo doolar oo lacaga laga cunay, ilaa hadeertana aysan waxba ka soo naasacadaanin oo baahiyihii ka muuqday iyo weliba qaabka structureka loo dhisay iyo weliba waxyaalo kale oo ugu yeedhay in ay sidoodii ay tahay ama ay ka sii liidataba. Trump waxaa marka halkaas laga garanayay in ay isaga iyo Qaramada Midoobey dagaalkooda uu mar hore bilowday xilligii faa'iida doonka ahaa, isla markaana mar walba inuu Qaramada Midoobey ku joogsado halkaa inay ka timid ayaa dad badan oo caqlooyaala ka garteen. Arrinta qase waxa uu yidhi dagaalku waa inuu hadda dhammaadaa, waa in dadka la sii daaya ayuu ku celceliyey. Arrinta dadka iyo dalalka aqoonsadayna wuxuu ku tilmaamay inay tahay abaalmarin weyn oo la guddoonsiiyey ururka Xamaas, wuxuuna ku eedeeyey waddamada saasi falay in ay dhabarka ka toogteen ayuu yidhi qaabkii la doonayay Xamaas in looga takhaluso, bal ayuu yidhi in dagaalkoodii loo rogay mid halgan isku bedela. Dhinaca kale wuxuu sheegay laakiin dagaalka in la joojin doono sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Waxa uu kaloo ka hadlay in ay gebi ahaanba uu daneynayo in dadka oo dhan la sii daayo intooda nool iyo inta dhimatayba, wuxuuna sheegay inuu la kulmay dadka laga haysto oo aad u cabanayay ugana tabanayay arrinta noocaas oo kale ah. Trump ma soo hadal qaadin haddaba Israa'iil iyo dirdirinta ay ku dirdirinayso gobolka, ma uusan cambaareen arrintii ay ku qaaday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Taasina mar kale ayay waxa ay sii istaadhay uun tuunka aadka u weyn ee ah waxa loo yaqaano gardarra garba og. Trump si kastaba ha noqotee Qaramada Midoobey wuxuu ku eedeeyey in nabadda uu soo dabaalay ee dunida oo dhan aysan aqoonsan, taageerin, isla markaana caawin. Khudbadda Trump nuxurkeedii intaas ayuu ahaa, isla markaana adduunka inta badan waxaa la falanqeynaya arrimo waaweyn, hadallo kale oo ka sii daranna mar dambe ayuu ka soo daba tuuray. Markii labaad muddo 24 saacadooda ururka Taalibaan ee imaaradda dalka islaamiga ee imaaradda dalka si ka jirta loo yaqaano Afghanistan ayaa ka hadashay si aad u adagna markii ugu horeysay oo u faahfaahisay in Maraykanku uusan ku soo noqon karin islamarkaana uusan raadama ku yeelanaynin gudaha waddanka Afghanistan, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu toddobaadkan horraantiisii ama dabayaaqadii toddobaadkii hore mida ahayd uu si aad u adag uu ugu hanjabay in ay dowladdiisu ay doonayso inay dib ugu noqoto saldhigga ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanku ay deganaayeen ee Bagram loo yaqaano. Afhayeenka dowladda iyo maamulka si Taalibaan ee imaaradda ah oo magaciisa loo yaqaano Sabiixullahi Mujaahid ayaa TV-ga Alcarabiya oo waraysi gaara uu siiyey waxa uu sheegay in aysan ogolayn hal taako oo dhula in la qabsado. Wuxuu yidhi Afghanistan marka la joogo waa dad ayuu yidhi halgan, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay dad 10kii qarni ee ugu dambeeyey inuu yidhi halgan iyo dagaal ku jiray. Intaasba waxa ay diidanayeen ayuu yidhi in loo tunweyneeyo, in la gumaysto iyo inay mar boqolo isku soo qaawiso oo ay waddankooda timaado. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi markay noqoto waa xasaasatan hadalkan handadaada iyo hanjabaadan ka timid Madaxweyne Trump ayuu yidhi ma aha ayuu yidhi mid suuragal halkan ka noqonaysa. Waxa uu ka digay in hal taako oo dhulkooda aysan wadahadal ka geli doonin. Marka ay noqoto ayuu yidhi dhulka gebi ahaanba wuxuu yidhi wax aanu weligaya allahay aanu gorgortan ka gallo maaha buui. Afghanistan Afghaaniyiintuna saas maaha, waa dad aad iyo aad xasaasi oga ah qabsashada. Ma jiro ayuu yidhi dhul aan u ogolaa doono ciddama inay soo gasho. Haddii Afghanistan ayna sii weydo Bagram Airbase Oo ay dib noogu soo celi weydo maadaama Maraykanku uu dhisay, wax aada u xun ayaa dhacaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa laga soo xigtay isagoo taa ku tilmaamay in ay ahayd tallaabo uu sheegay Trump in uu doonayo in uu ku handado. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku u eegyihiin haddaba markii uu Khamiistii Trump saas ku hanjabay ayaa dowlado dhowra arrintaasi ay si aada u xoogan ay markaasi ay uga walaaceen. Waxaana ka mid ah dalka Shiinaha oo lagu eedeynayay in laga yaabo inuu Trump uu u jeeday. Shiinaha ayaa laga baqaya in Bagram uu ka dhigto saldhig military. Shiinuhu ilaa hadeerto wax saldhiga oo caalamiya oo ciidankiisa dibadda waa hal meel, waana Jabuuti. Sidaa daraaddeed Shiinaha ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu daneynayay inuu dhowr gobol uu ciidankiisa kusoo figaaxiyo. Trump ayaa aaminsan in laga yaabo in Shiinuhu uu ciidankiisa uu dejiyo Bagram. Dowladda Afghanistan Bagram in lasoo dego oo Shiinuhu soo dego dan weyn ayaa ugu jirta, sababtoo ah Shiinuhu inta badan waddamada ma farageliyaan gudaha siyaasadda, laakiinse xagga dhaqaalaha ma ogiy, xagga siyaasadda. Sidaa daraaddeedna waxaa laga yaabaa in ay doonayaan tun weyn ama waddan weyn oo awood leh oo nuclear power ah oo isaguna soo dega xilli wadamadii caalamka Islaamkan waddan kasta meeshii ay wejigiisa uu qabto uu aadayo. Halka ay wejigaygu uu qabto ayaan u dhaqaaqaya weeyaan, sababtoo ah waxaa jira in kala aaminka bax wadamadii reer galbeedka iyo wadamadii caalam Islaami taasoo jirta. Haddaba shirkii Trump iyo caalamka Islaamka ayaa wararku sheegayaan in ay jiraan qorshayaal waaweyn oo lagaga wada hadlay, siday wararku ay caddeynayaan islamarkaana ay aad iyo aad ay u sheegayaan. Waxaa la sheegay in laga wada hadlay arrimaha dhulka Falastiin. Hogaamiyaasha halkaasi waxaa la arkaya iyadoo shirka ay wada guddoominayaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo wada fadhiyey, la arkayey iyagoo isdhinac fadhiya, islamarkaana ay dhinacyada kale ee shirka ay fadhiyaan madaxda kale ee wadamada caalam Islaami, gaar ahaan kuwa tunweynka ay ku jiraan Indonesia, Bakistan iyo kuwo kale. Waxaana ka mid ah wadamada Masar, Qatar iyo Sacuudi Arabia. Waxaana la sheegay inta shirka lagu dhex jiray in arrimaha laga wada xaajooday ama aad looga wada hadlay ay ahaayeen, baa layidhi, sidii markaasi loo adkee lahaa, baa layidhi, nabad ka dhalata dhulka Falastiin, iyo sidoo kale in Maraykanku uu isku dayayo inuu mar kale uu xodxoto wadamada caalam Islaami, uuna isku dayo inuu ku qanciyo inuu Maraykanku uu noqon karo weli dhexdhexaad arrimaha waaweyn ee dunida ka faallooda waxna ka qabta. Wadanka Turkiga, Qatar, Sacuudi Arabia, Indonesia, Bakistan, Masar, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Urdun ayaa dhammaantood joogay halkaasi. Waxaana la sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo diiradda si aad u xoogan loogu saaray. Sidoo kalena qadiyadii ka dhacday dalka Qatar ayaa meesha laga soo hadal qaaday. Waxaana la arkayay iyada oo sida iska muuqata madaxweynaha dalka Maraykanka uu dabada meermeerinayo marka uu doonayo inuu ka hadlo arrinta Qatar, isla markaana uu kursiga haylayahay, taasoo dad badan ay u arkayeen in uu doonayo inuu sharaxo si aad u xooganna uu u sheego in haba yaraatee aysan dowladda Maraykanka waxba ka ogeyn. Dowladda Maraykanka ma ogeyn, looma soo sheegin, lalama socodsiin, looma wicin, isla markaana lama markaasi looma sharaxin, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in Maraykanku hadeer uu doonayo inuu xabadda joojiyo. Intii uu golaha ammaanka Qaramada Midoobey afaafkiisa ka hadlayay, Trump waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka Qasa si deg dega loo joojiyo, isagoo sheegay in joojinta dagaalku ay tahay muhiimadda ugu weyn ee halkaasi ka dhalan karta. Ay Axmed Asharac ninkii loo yaqaanay ayaa isaguna waxaa la sheegay inuu gaar u baxay oo markaasi uu meerayo magaalada New York. Waa tii uu shalay la kulmay taliyihii ninkii sarkaalka ahaa ee ciidanka militariga dalka Maraykanka iyo si ayadaba ka tirsanaa, General David Petraeus, ee ninkii ahaa ninkii gardaadiyey, waa ninkii soo xiray ee xasbiga Abu Kurayb ku soo xiray. Waxaana markii sawirkaas uu soo baxay durbaba isbedelay boqolaal qof oo reer Suuriya oo dadkii soo halgamay ee reer Suuriya oo mar kale ku tilmaamay in ay marba mar ka dambaysa ay soo caddaanayso xuminimada Axmed Asharac ee CIA inuu ka tirsanaa jiray. Hase yeeshee Axmed Asharac ayaa sheegay in uu isagu Suuriya doonayo inuu gaadhsiiyo nabad Israa'iil ku xiran. Sidaa daraaddeedna waxay wararku ay sheegayaan in Israa'iil Netanyahu iyo isagu ay ku ballansan yihiin magaalada New York, Trumpna halkaa uu isugu keenayo, kadibna sawir uu ku wada gelayo ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio loo diri doono. Trump ayaa ku faanay in heshiiskii Abraham Accord ee isagu uu bilaabay weli uu sii socdo, islamarkaana ay jiraan, buu yidhi, kuwo hadeerta soo toosay oo u helan. Waxaa cajiib noqotay in uu General David Petraeus uu sheegay in midhihiisii la guranayo, maadaama ninkii isagu gacantiisa kusoo xidhay, gacantiisana ku tashkiiliyey, uu maanta madaxweyne yahay. Maxaan ka wadnaa markaa ku xidhay kuna tashkiiliyey? Inta badan dadkan yidhaahda waxaan nahnay jihaadiyiin ee dagaalama waa dhowr nooc, saddex nooc. Koox waa koox ay arrintu ka dhab tahay, kooxna waa koox markaasi ayagu hogaamiyaasha ah oo waddamo shisheeye ku shaqaysanaya, kooxna waa koox marka la qabto ee hadhowta gacanta lagu dhigo, islamarkaana la handado ama dhaqaalo la tuso Ama la blackmailing lagu sameeyo, cudhaadh lagu sameeyo. Ma dadka saddex qaybood oo qofka loo handadaa, saddex qaybood oo qofka loo, I mean, loo tashkiiliyaa. Mar waa la handadaa, laakiin inta badan wadamada imkaaniyaadka iyo resource kale handadaada ma soo horreysiiyaan ama cudhaadha ma soo horreysiiyaan. Waxay soo horreysiiyaan wax loo yaqaano markaas qofka in la tashkiiliyo, dhaqaalo loo ballan qaado, nolol fiican la tuso, naaga loo keeno, yacni nolol macaan oo markaasi la tuso, kadibna saas loola shaqeeyo. Marna qofka waa la blackmail gareeya, oo macnaha blackmailingku marka waa laba mid: wax uusan arkayn baa lagu sameeyaa, kadibna waxbaa lagu sameeyaa, ama dee qof uu jecel yahay ama naftiisa ama si kalaa loo balan kareeyo. Marna waa la jirdilaa. Ninkan marka maxaa lagu sameeyey? Ninkan marka waa la tashkiiliyey, isaga dhaqaalaa la siiyey, waa la qoray, mushaar baa loo qoray, kadibna Suuriya loo soo diray, xabsigana waa laga soo daayey. Ninkii soo daayey arrintaa ka shaqeeyey baana la soo kulmay. Dad badan waxay u haystaa ninkan hogaamiye inuu yahay soo baxay. Waa very cheap dadka, waa dadka ugu fahanka yar ummadda waaye. Dadka ninka aaminsan qof baa intuu shalay argixise ahaa oo 10 milyan madaxiisu saarnaayeen oo wanted ahaa ayaa maanta inta uu dal iska soo galaa la aqoonsanaya, markii markaasa lacag la siinaya, markaasaa hubkii waddanka la baabiinaya, markaasaa New York la geenaya, markaasaa Maraykan la kulmaya, markaasaa Trump la kulmaya. Maxaa Afghanistan loogu sameeyey waay? 25 sano oo dagaalamay nin Alqaacida ahaa oo ISIS ahaa baasaa loo sameynaya within 10 days. Wiil Maraykana baa markii xogay arrimaha dibadda shalay uu sawirkiisa soo geliyey isagoo la sawiran buu wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Ninkan muusan hayn," buu yidhi, "10 minute ka hor ninkii aad nagu lahaydeen," buu yidhi, "10 daqiiqa ka hor." Waa nin Maraykan oo yar Maraykan oo X wax ku qora. Waa wanted. Intuu sawirkii wantedka ahaa ee Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ku jiray soo geliyey buu yidhi: "Muusan ninkan ahayn. Ma dadka Maraykankaad ku ciyaaraysaan?" buu yidhi, "mise Carabtaad ku ciyaaraysaan?" Marka fiiri, adiga yaa caqligaaga lagu ciyaarin. Horta ma jiro adduunka wax saa u shaqeeya, ma jira express noocaas oo kalea ma jira. Waa qof marka hore sii diyaarsanaa 10 sana iyo 15 sana ninkan baa la investigareynayay saasoo kale. Marka waa inaad ogaataa dadkan ku odhanaya jihaadiyiin baan nahay, qaar badan oo kamida waa noocaas. Waa inaad saa u ogaataa. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dirsa dooshan qiimaha badan. Khudbadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay wadatay sawirro, waxayna soo jiidatay dadka damiir kale ee golaha guud ee Qaramada Midoobey ku jira.
Tutumu nedeniyle tüketilmiş federasyon modeli üzerine bina edilemez. Kıbrıs adasında iki ayrı devlet ve iki ayrı halk vardır.
Shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wuu camirnaa xalay ilaa iyo xalay, aad baana maalinta koobaad loo camiray.
Kıbrıs Türkleri adanın eşit sahibidir ve azınlık olmayı kabul etmeyecek.
Runtii maalinta labaadna wuu camirnaa doonaa, laakiin maalmaha labada maalmood ee dambe waxaa ka dambeeya waxaa waa dabadhex baa la yidhahdaayo, waxaa la siiyaa dadka masaakiinta.
Uluslararası toplum Kıbrıs Türklerinin yarım asırdır maruz bırakıldıkları haksız izolasyona artık son vermelidir.
Maalinta maalmaha masaakiinta waa la iskaga tagaa. Dunida saddexaad iyo masaakiinta kuwaasaa la siiyaa. Erdogan xalay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu keenay itus oo itaabsi.
Son 3 Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığım çağrıyı bugün bir kere daha tekrarlıyor.
Waxyaalaha itus oo itaabsiiska ah isagu dukumenti ahaan uma isticmaalayn, wuxuu u isticmaalaya wax loo yaqaano inuu dadka damiirkooda kusoo jeediyo.
Uluslararası toplumu Kuzey Kıbrıs
Wuxuu tusay carruur yaryar oo gacmo lugahoodii ay farahoodii noqdeen.
ilişkiler kurmaya davet ediyor. Sayın Başkan,
Farteeda kuma mataali karo, xitaa kuma mataali karo. Yacni waxay noqdeen farahooda, faraha ilmaha yare dhashay intuu leeg tahay bay lugtoodii u dhiganta.
Sayın Başkan, değerli üyeler, önümüzdeki dönemde Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinde yeni bir başlangıç ve vizyon arzuluyoruz.
Wuxuu kaloo keenay sawirro muujinaya carruur yaryar oo afarta adinba laga qurbay oo afarta adinba go'an yihiin.
Bu vizyon günü kurtaranın
Wuxuu tusay carruur yaryar oo dareerihii intuu ka dhammaaday oohintii tahli waayey. Wuxuu tusay burburka iyo baaba'a halkaasi ka taagan. Kadibna wuxuu yidhi: "Halkan maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego qaramadoo dhan, dalalka yani iyo dowladaha, maanta maanta haddii ay noqon weyday maanta aanu u istaagi lahayn oo aan difaaci lahayn dadka reer Falastiin ee la dureeyey, dadka la dhibaateeyey ee la baabi'iyey, dadka la xasuuqay ee la xaqiray, dadka la yareeyey ee la gaasiray, iyo sidoo kale dadka loogu talagalay in adduunka la dhaafiyo, la isir safeeyo, yani la tirtiro, la hayb tiro, hadday maanta noqon weydo," ayuu yidhi, "taas ma noqon doonto," ayuu yidhi, "maalin kale cid inaga dhegeysan doonta oo aadana, yacni mana heli doonno," ayuu yidhi, "kansho kale oo aynu dhammaanteen halkan intaynu isugu nimaadno arrintaas la qaadano.
Balkan kardeşlerimizin her daim yanında olmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, Güney Asya'da ilişkilerimizi ticaret, yatırım, enerji ve savunma sanayi başta olmak üzere birçok alanda güçlendiriyoruz.
Maanta halkan waxaan u taaganahay," ayuu yidhi, oo microphone-kan podiumka oo meesha la istaago laga hadlo, stageka, stagena waa English, masraxa, masraxna waa Carabi, meesha la istaaga ee uu taagan yahay ee miisku saaran yahay, meeshan aniga maanta aan taaganahay, halkan aan ka hadlayo, waxa ay tahay," ayuu yidhi, "meeshii aan rabo in aan kala dhaqaaqno inagoo bini aadana iyo inagoo xayawaan."
Ata yurdumuz Orta Asya'daki kardeş ülkelerimizin barış, istikrar ve refahı bizim için vazgeçilmezdir. Türk Devletleri Teşkilatımız bölgesel bir çatı olmanın ötesine geçerek küresel bir aktör olma yolunda ilerliyor.
Inagoo bini aadana macnaheedu wuxuu ka wadaa anigoo xayawaan haddayna arrinta wax ka qaban weynay xayawaan xuma dhaanno, which is true, waa 100%.
Köklü beşeri bağlarımızın olduğu Balkanlarda
Bini'aadanka waxaa loogu talagalay wax khaldan inuu qabto, bini'aadan inuu danqado, naxariis inuu yeesho, inuu tacaadunka iyo waxa loo yaqaano markaas yani bini'aadanimada iyo iskuma muslimnimada iyo iskuma xidhna moogta iyo naxariista iyo kindness maaha shuruud maaha moogta.
Yoğun Temmuz ayında
Bini'aadanimadu waa humanitygu waa common sense, yani waa wax guud waa.
Üstleneceğiz.
Marka isagu intaas ka hadlaya moogta, ila dad muslim la hadli maayo, saas u hadlaya.
Toplumu kuşatıcı alan
Wuxuu yihi maalin walba, tusaale yar baa idin siinaya khudbadiisa meelaha waan soo highlight gareeyey, waan soo doortay meelaha muhiimka. Wuxuu yihi maalin walba buu yidhi, maalin walba, yani every single day ama every day 2.5 million buu yidhi, shan laba laba 2.5 milyan oo Qasa ku dhaqan oo ku dhaqan dhul leeg 365 square meter oo u dhiganta buu yidhi 141 square miles ayaa waxaa la yidhahdaa xaggan u guur, xaggan u guur, waa la iska daba ka wareejiyaa si awrkii macaasarada ayuu yidhi.
olarak devam
Waxaa ku jira ayuu yidhi caruur yar yar oo laba jiro, saddex jiro ah iyo kuwa kasii yar oon gacmo lahayn oo luga lahayn oo aan lahayn madax lahayn oo aan lahayn garba lahayn, shoulderka u go'ay, qaar maxaa tegi qaar ay maqan tahay maaragtay xubnihii muhiimkaha, xubnihii taranka qaar laga jaray iyo dhibaatooyin kale oo ay gaadheen ayuu yidhi. Wuxuu yidhi kuwa nool ee maanta hadhay ayagana waxa yihiin kuwa, wuxuu yidhi, la tiicaya gaajo, darxumo iyo macaluul, dabadeedna kala daatay oo kala siibtay. Kolkaana wuxuu yidhi angegay oo laftii iyo diirkiis ku dhegay. Dabadeedna waxa uu yidhi uu ku dhacay wax aysan isay uga soo kabtaan aynan ka saynin haddayna inagu wax ka qaban hadeerto. Wuxuu yidhi Maraykanka gudihiisa, Yurub dhexdeeda, meel walba adduunka ah, haddii ayuu yidhi ilmo yar oo hooyo la'aana oo caruur la'aana oo gacmo la'aana oo lugo la'aana oo sidan loo galay oo aan haysanin ayuu yidhi suuxiso, marka haddii la duri lahaa oo aan dhakhtarku uusan haysan suuxiso ilmaha yare la doonayo in la kabo ama kala doonayo in dhiig joojin loo suubiyo ama kala doonayo in la tolo, maxaa dhici lahaa ayuu yidhi. Wuxuu ka digay in tani ay qof walba ku dhici karto. Wuxuu ka digay tan inaysan ahayn mid keliya loo qoray Falastiin. Wuxuu ka digay haddii wax laga qaban waayo tan maalin walba marka la caadiyeeyo maalin walba dal bay ka dhici doontaa. Bawda rag maalinba mid baa qaawan, hadal waa macnihiisu aan ku fasiri karo.
Bu yıl
Israa'iil waxa uu yidhi gebi ahaanba ma laha ayuu yidhi xad, ma laha buu Netanyahu xad, waa nin iska socda Qasa, Daanta Galbeed, Suuriya, Iiraan, Yaman, Lubnaan iyo xataa inay inagoo dhan noo hanjabto bay marsaa buuri. Ma laha buu yidhi, waa wuxuu yidhi waa gebi ahaanba waa awr ayuu yidhi xadhigga loo jaro kale, waa sidii wax maaragtay ii sheeg wax maaragtay iska socda xayawaan camala buu ka wadaa macnaha buu Netanyahu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin gebi ahaanba weerarka ay ku qaadeen Qatar in uu fariin fiican uu yahay caalamka. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in uu lumiyeyba hogaankii. Ninkani hogaankii Netanyahu waa lumiyey. Qatar ayuu horaantii bishan weerar, kuwo kale ayuu u hanjabay, kuwo kale ayuu doonayaa inuu markaasi argagax geliyo. Waxay kula tahay bui inuu rabo in dadkiisa la soo daayo, ma rabo ayuu yidhi. Khudbadda Erdogan waxa ay ahayd mid aad iyo aad meelo badan u taabanaysa. Waxa uu sheegay in dadka reer Falastiin gebi ahaanba ay yihiin kuwo dhulkoodii hooyo ku nool. Qof Falastiiniya oo aan halkan kasoo jeedin ma jira buuri. Ka awow ka awow kumanaan sannadood ayay ku dhaqan yihiin dhulkooda hooyo, waxaana la doonayaa in si xooga looga madlafiyo, taasina macquul ma. Ronaldo, Cristiano Ronaldo ma muslim ayuu noqonaya? Waa su-aal la isweydiinayo kadib markii la arkay Ronaldo oo khamiiskii caddaa ku jooqan dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Cristiano Ronaldo ayaa la arkayay isagoo ku jooqan dharka Sacuudiga, inkasta oo dirbabe la sheegay in ujeeddada uu soo gashtay keliya ahayd dabaaldega maalmaha Sacuudiga ay ugu talagaleen in loo dabaaldego maalinta Sacuudiga oo laga dhigay maalintii ay qoyska reer Al Sacuud 93 sannadood ka hor ay qabteen, ay qabsade ee talada waddanka qabteen. Waxaana uu sidoo kale ku sharfay kooxdiisa Al Nasri loo yaqaano in uu soo bandhigo sawirkiisa oo markaasi uu wato khamiis bartiisa, wuxuuna soo geliyey markii dambe Instagramka, wuxuuna sheegay inuu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan yahay labiskan uu sito, isagoo sidoo kalena watay tabeeba yar oo cagaar ah iyo khamiis cad oo markaasi kalar leh, kalarkan oo kale leh, taasoo ahayd dharka markaasi loo yaqaano inay inta badan wadamada carabtu ay dadka carabta ay ku labistaan, Soomaaliduna ay u yaqaanaan inay yihiin dhar markaasi dhar diimiyeed, laakiinse waa dhar dhaqameed. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in ay si aada u xoogan berihii ugu dambeeyey oo dhan loo weydiinayay ninkaasi In uu muslimo. Dhowaan ayaa la sheegay in aysan cidna ku cadaadinaynin, laakiinse xataa mar ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay weydiisatay in maadaama gabadhay la nooleed ay ahaayeen koo wada degan, dowladda Sacuudiga ayaa si dadban uga codsatay in uu naagta guursado. Diintiis baa ku guursaday, maadaama Islaamku uu guurka diimaha kale xitaa xushmeeyo. Dabeedna saas ayaa la sheegay in lagu guuriyey. Watarbeelka wararka waxaa la dhinaca darsada dabashana qiimaha badan gaanka gana caalamka.